Galna wal badan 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 intiana era maroogna safara ka jaray maalmoogun, laakiin hanagadi intiana hanagadi siin sheegay markan koreyto. Marka lamaadna walaay haddii ku dambooye haraanti iyonay feer iyonay hunsul iyo walaay ligama koraya gamaana. Aragahay reer aw mayba waaye waa owaadka hanuunka fayleyin, is eedowka hanuunka fayleyin, mayba waaye maka aalan ta hanuunka fayleyin, dad o dantiyo kasaayan man badan. Marka Ilaahay mayba waaye uurdo biishaanbi allanka shabeeraana dad oo mayba waaye dadkaana reer Koonfur Galbeed oo markasta shilaylay ka jira oo marba iyo mayba waaye maaragtay inku tanaasulaane, maaragtay recovery inku suubiyaane, maaragtay dhibkii hordhaan handeeri maaragtay salunku baxe eraan. Laakiin jigjig meeloley rogo ee eembaala Digil Mirifle isku mid ah. Eembaala mayba leeray geedogoo bubuubow oonay inshagada baadi dadka rogo kase himilka madalashada oo maaragtay insheegada himilka lashada mayba dhiyaase maaragtay intii oo insheegada loogda laka akrisado himilka geedogoo bubuubow markun kooha buube dabkiyaa dhax gale bush takyaley aadi an tume hani reedii hadareeren mukunagadayan yoona hagalayan leh tuf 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 oo kudan walle kaduba mamedi. Marka reer Koonfur Galbeed mayba maleese eembaadla intii oyin eedii eedaa mayba waaye unkuxumo sidiyo maaragtay in sheegada dhaqan jonagadi sidiyo mayba waaye ku fiirsasho laantiyo markasta wal unku fiirsadaan qabyaalada oo dadka eed iyo eed ankuwin lan us ogi inti walba inin taraana dag imuraad wanku lahayna barye ilbaabka kurido us ogi yamayba leeray. Haddana reer aw hibelow hoobunena, reer aw hibelow hoobunena, reer aw hibelow hoobena. Allahuma najana, Ilaahay ku magan galnay reer aw hibelow, Ilaahay ku magan galnay. Ilaahay mani og adduunyada mayba waaye waqtigii reer aw hibelow, reer aw hibelow la duray yo balaa ku tabay, laakiin una weli meel iyo teegan wal dhagaagana ma leh reer aw hibelow la teeganaade lanka naftar ku bahasla isoo reer aw hibelow isoo leey. Marka mayba waaye xisbi maaragtay sheegada Baydhabo ha ka aruuran xisbiya gashan amal ee laha ka fadhi mayba waaye waa wal koraad oo dhan mayba waaye xaquuqdeena Koonfur Galbeeda soo qaadanaynaa. War lan haliinko walla kuweeliya hordhaan la gaylii jaray, lama lan walla kuweeliya la gaylii jaray, laakiin hadda mayba waaye xisbi oo dhan dad kala leh oo deegaanka dad iib walba un kulahayno krishboyle oo ku ah yamayba waaye in sheegada tartamaane ha oda helaane oda weydiyaane wala dhiibane sawal weelane sadawal ka siyaane yaba ballan aadkeen suubiyaan se ballan aadkeen ku suubiyaan dad hoobiyo wala leeyin beentiisin lasin sheegahayo sin tuse Aboosharow koyti tusaale ahaan mayba taray Aboosharow kalaas BAC Aboosharow biyogas hoob usi leey USA awoodo intii usu toos hanqaado iyo keensiya, laakiin hoob usan lahayna mayba awooda intii us arag isug lanki wala lahay intii us reed ankanagad us arag lanko Aboosharow dheero binaanka surun iwaraabiya iley BC kore haa imaya lankaas walaayo heero xisbiyada inti deegaanka lanku lahayna dadka deegaanka krishboyle ayin dad la kashagaysado wayin remuudka reed lanku haysad hordhaanga siin sheegay. Tusaale ahaan lama lan oo Soomaalihanis higdi isku qabiil haayaan, isku reer haayaan, isku famil haayaan yamayba waaye lamada bahmaran baxen sababtii onka baxen may way hanshal garnagahay ada in tartamaas ada ma tartamaas hibiloo in tartame ada maku baha kort hibiloo ku baha kor ada roog ada ma roogaas hibiloo rooge intunga lankaweeri fikre badan la hanjeedi walaba la hanjeedi lankasta meela ka dheganyi lankasta ooyahay lankasta ana Samuelaw lan wasiira lan ballanqaadi lan sawal weeli lan inta la kasii dheeri lan hilka isku aziladiin inta la kasii dheeri qab ilaa hadduu iska dheganyi, laakiin ugu dambeyntii mayba waaye ha dhamaada doon. Marka may ka tusaase meelasay dadkaas intiyo walan lahayn malaajo inin seedo kor oo tolka kiijo inin seedo kor oo ulmaa udiinjo inin seedo kor oo heer Koonfur Galbeed hanin bandhikado kor oo gartiyo Baydhabo lanka galo kor oo gartiyo oo kahiranta odaygii oo mayba waaye Xasan Sheekh haay inti lanseedo hoostis la fadheeda lankastamada Xasan Sheekh hadalawan is hoos fiiri.
Allahuma najina, Ilaahay kuma galni. Warka isinka badaynay hore etin. Macnaha hoob walla siin sheegow dadka reer baadiga madiyo maaragtay beledka maalin jimaaya inta badan hanbahayan, sokor gadasho hanbahayan. Markii sokorta hanbahayan intii hagadadan oo hanbahayan magaalada hanbahayan, lanka reer baadiga awjey mise aadis mise abtijey mise lankii darowga hala dardaarmay, hooy haye hindhooga furhe, reer beledka isku ilaaliya dheere. Lanka reer baadiga marka magaalada maduus hagalow bilaawje inta hasaarade waqtigan ogayni ulisa diyaar leey lan ala lanki oo masaajidkan rooro hataa karabshay isu jugsi inti bilaawo hamba sidoo isu kadhow ya diyaaran ay istaan bay ka jaray tamiin is wahla dardaarami aan is isku ilaalin dheeri la maleeyahay dadka dhan. Saas daraadiya marka dadkaana mayba waaye waa Ilaahay kheer sii, walkala un eraana maleh. Ilaahay kheer sii yallena, sababtee mayba waaye waa makasa korana waliyo fadaayan iyo waliyo wadan iyo waliyo damacsanyiin wal ana kasa kor oo Ilaahay abuuray maleh. Marka mayba siin sheegay dadka marka reer ow dad oo Ilaahay saas ka waaliyo. Marka an walaan owkanan gali war badan ma siin hay siin sheegay safara ku koy, laakiin eed iyo eedaan faraxay. May ka faraxay? Walaana ka faraxay may bahay dad walaal e reer beled e ogayteen madaan live hagala markasta walaana guraay may bahaytay may fadaane doorasho hoo badhiida 4.5 na ninkuweel heer beled iyona heer magaal walalan shal goosada ya fadeh ya guri jaray. Maalmoogun dhon intii oo xisbiyadun walaan bay dhaho galeen hal maalin live maha galan. Hamiinko maleynteen hagali walkalada ku dawaay xisbiya walaas ma ku hadalaan. Okay. Ku marka anoo hadda safarku koy man diyaarsanayn madagahan shanleen wejigaan dhignan dhaweysan walaan intaan fadheedi walaan ka faraxo aragay walaan ka faraxo mayo marka walaan ka faraxo mayba waa walaa ana weydiyaay ana kahili mooday ana ka fikiraay may hay may bahayana dadkoo dadkii ahlu beledka haayaan, dadkii reer magaalkii magaalada haayaan, dadkoo dadkii aqoon-yahaniintii magaalada haayaan, dadkoo dadkii magaalada lahaayay lanka kooy haayaan oo muddooyinkii inka dambooyaba siyaasadda ku soomanaayeen, afduubanaayeen, idoojo makrabki lan deerna isku haroodeen lan araga jar ya asarkun Ilaahay itusi iyo oo mayba waaye ujaakadoojo hagaladeenno ololo suubiyaayaan xisbi kabiiran iyo oo wadajir ah reer magaalkii oo Baydhabo, Bashiir Habasho Hakuus, Doctor Foos Cabdinuur, Siidi, mayba waaye Xasan Shiina, dad badan aragay ma koobo koronto magacyaaldo. Runtii eedaan ka faraxay hano badan oo dhiman sugaan. Walaanan ka faraxay mayba waaye xaggi ana lahay hadda layba intaan helahay malaya walaanan qayliyahay an qayliyahay ana fadaayba hadda intaan helo malaya. Sababta mayba waaye reer baadi mala kaftama korto, reer baadi mayba wal mala qiibsado korto, reer baadi wal maku sheego korto, reer baadi ma aayo korto. Laakiin han hoob walnagadan wallahi billahi Baydhabo koo reebay, Baydhabo kii dhibaatee i mucaarada ati muxaafada ati, I don't care. Ana oo aytmo life ka jaraya gala kor markaasi oo wal ku sheego Foos Abdinuur, wal ku sheego oo Bashiir Habisho wal ku sheego maylu ku yaabay anoo maalinta dhan wal ku sheego hamiinka inti idis ana seedo ha ku ashe maalinta inti ana idis hasla qura ana laku yaab walowna fadaanaya dimuqraadiyaddaas isbedelkaasa fadaanaya reer magaalkii magaalada lahay ahlu beledka hay ahlu beled aan kasaan qabiil man kasaan dadkaas lanki fado lamba meeli fado ku jeedo dadkii ahlu beledka haay magaalada lahaay ya ambaahana inti meelaseh ku muuqda. Haddana heer Koonfur Galbeed abaal ma leh.
Abaal male madaana siin lahaa hoyo abaal leyin hadda la shalbarade aragtiday leeyo inti galdana laku yaab. Tusaale ahaan, qabyaalada eedninkuwi mayba ognaa la dareernay iriidi i kulaalki i jiilaalki jari isin aragaaseen Foos iyo Siidi iyo maaragtay Bashiir iyo Ramadaanki iyo 24 saac dad masaakin ee an gargaareen, dadkii on gargaareen Ilaahay bay loo kutaab Jaamac hooba la marona mayba waaye wal dembe data ku diro marula may laku yaabe maalintii 1000 qoos biyo intiyo siyaayan, maalintii 1000 qoos raashin intiyo siyaayan maalin kasta. Ramadaanka inti laka jara isku dhaaf 30-ka maalmood Bashiir se eragaasi maalin iyo hamiin hunguriha lan sooman jika inta suuqan baha adeeg wal sheena wal ha aruuri wal ha kari wal ha gada usoo walan aangna meelaha surub wal siin qiibiyaay. Isku qabiil mahayn, isku reer mahayn, isku famil mahayn. Dadka kale wal usu kiinku jeeliyi ya jartay wala usu dadka usu kiinku jeelay oo nafsadiis usu ada kiinku jeelay mayba haytay dhibaataysanaytay walaalahaytay afurka meel masaarnayne hiraabsiga meel masaarnayne may hanjeedanayo rooreena intiyo maaragtay insheeg adag nafsada tiitiyo soomanayti yo o walan aangna inti ada walka siyan number one. May lukuyaabe owka dadkiya may basiinle walaalayaalow odna siya may lukuyaabe inti ad erta Bashiir Hawishow reer aw hibelow, Foos Abdinuur reer aw hibelow, Siidi reer aw hibelow, hibelow reer intuu inti ad erto lukuyaab. Warya reer aw hibelow hoobad odka siida fadaas reer aw hibelow may madi ada baahanayti walkiinka tarwaay, reer aw hibelow may mayba waaye afurkiinka weydii waay, heer aw hibelow may booyid biya kiinka sheeno waay. No way. Siyaasi walaagaston dantisma eh may lakaray biyaajudun una qaadan una leyli kileeyada unaga haanew walaagi inti wala la gaada meelo la dhika la kari walaagi ha kubaha reerka oo unuula kileey walmay kusiyaw way ka marsadahay leeda ada kaarla marsadahay leeta unuu yala kiley unuu ayo reerku ayo beelu ayo biyaajudun hooba qabiilkan una qaado waay adduunyo gadoomas. Okay, ada qabiilka laka galadi burursanta roogsati wal aruuriyo gali rafaada kiidhi bilaayi kiidhiidi. Okay, baryayti ilbaabka laa koohiride langada gorota ma gorot jaroonga tare mayba aragaase awoosharo war oo duubto ka faday oo qobay teleefoonka adoo leto awoosharo 24 saa warlay duubay uso ama neebsade war walawna siinku baahangna mayba waaye oo una fadaan walaalayaalow inti nafsidin walka tartan oo isin lanki odkin siyaasan i lanki okal isin ogaatan idhegahitana lanki odkin siyaasan i lanki okal inti ogaatan walfayluwa sababtee mayba waaye dadkiisin odka siyaasan inti ku fiirsataan walaalayaalow. Sababtee mayba waaye lan isin beriyey walsiin gobodow lanki ada oo baahanayti ugu yaraan hamiinkaas ashado kasiyaay oo ka hob odsiida mayla ku yaabe meeli ashada koosiyay walkuwiin intiisa hakiili jeelad ilaan hordhaanba walkiili jeelay reer aw hibilownimana walma keensiyaan. Marka reer aw hibilow inta isku dhaaftan dadkiisin wala ka darsadaasan ku fiirsida yasin ere lahaaye number one waay. Ogayteen tusaale yara sin tuse unoo Lafta Gareen oo 7 sano mucaarad una kahayni ogayteen mado oo tusaale ahaan Daahir Amiin Jeesow meelo ha ku qaylo un aragni isbedelni aragaas Lafta Gareen la jarni unoo Lafta Gareen ka qanacsanahay. Okay, sababta mayba noo haytay lankun hasiin hige walaalkin ee ugu yaraan lankun leh ha garab surmaan heliya. Marka mayba siin ere lahaayay wal deegaanka lakuleey